Bahda kala duwan ee madax dhaqameedka ee gobolka Awdal ayaa iyagu soo dhoweeyey, taageerayna go'aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ee ka soo jeeday deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana ay sheegeen in dhinacyada siyaasadda Somaliland isku haya ay si mug iyo miisaan leh ay u qaataan. Waxaana salaaliintan sidoo kale ay tacsi u direen qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen ciidamadii ka dagaalamayay magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa go'aanka ay soo saareen dhaqanka beelaha Habar Jeclo, annagoo ah Awdal iyo Selel, haddii lasii tacriifiyo Ciise iyo Gadabuursi, halka wada joogna. Waxaan taageeraynaa qodobada ay ka soo saareen xalkii nabadeed ay gacanta ku hayeen. Dhammaantood siday u qoreen baan u taageeraynaa. Waxaan codsanaynaa, kolkaan qiimaynay dalku xaaladda maanta uu marayo, si uu nabarrada loo wada dhayo kale, in la qaato xukunka ay soo jeediyeen, cid waliba ay qaadato. Waxaan si gaara uga codsanaynaa madaxweynuhu arrintaa inuu dhaqan geliyu qaato. Hay-adaha sharciga waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan si deg dega wixii kaabidee lagu samaynayo. Xukunka ay soo saareen beerahaas een annaguna taageernay, dhammaan ninka diida ee ereyada ka mida ka diida ee amarkaa qaadan waaya, madaxweyneha ahaatee, haddii la diido, ninka diida Ilaahiyo Somalilanba waa ka dhan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay caaqilkii iga horreeyey ee halkan ka hadlay, hadalkayagu maanta ma badna, keliya wuxuu ku kooban yahay taageeridda go'aanka beesha Habar Jeclo. Waa halkii aanay dhaafayn, waa sida keliya ee wax lagu gaadhi kara nabadgelyo buuxda. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay go'aankaa la soo saaray sideeda u dhaqangeliso. Haddaannu gobolkii Awdal iyo Salal nahay, waan ka midaysannahay arrintaa.
Ee aan ku taageerayno guddidii Habar Jeclo. Ballantii aan lahayn waxay ahayd inaan ku taageerno wixii ka soo bixiye wanaaga, wixii ka qaldamana inaan u wada joogno mustambeed u ahaano. Way soo saareen go'aankii, waanan ku taageersannahay. Haddaan nahay Awdal iyo Salal, waxa ay soo saareen baan ku taageersannahay. Cid kastoo ay qusaysaana inay qaadato oo ay ku taageerto ayaa loo baahan yahay. Sidaasaanu gaadhnay haddii aan nahay gobolka Awdal iyo Salal. Waanan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Annana waan ku taageersanay haddaan nahay beelaha Awdal iyo Selel, dhaqankoogii iyo waxgaradkoogii si mugli iyo miisaanlaan ugu taageersannahay. Hana qaataan xukuumad. Sulux bay ku jireen, sulxu khayr bay ahayd, sulxuna waa sharci, in la qaatana waan soo jeedinaynaa. Dhibta ka soo gaadhay ciidamada, dhimashada, kuwa gacanta lagu hayo, kuwa dhaawaca ah, ciidan weynahiisa kale ee fayow iyo xukuumaddaba tacsi baan uga dirayaa dhibaatadaa gaadhay. Waxaan ku talinaynaa in ciidanka la habeeyo oo aan la dedejin, mooralkiisa iyo nidaamkiisa la habeeyo, la dhiso oo aada looga fiirsado. Waxaa kaloon halkan taageero mug iyo miisaanla ku siinaynaa arrintii khilaafka siyaasadeed ee beelaha bariga Burco mar lagu sheego, marna beelaha Habar Jeclo lagu sheego, ayaa si mug iyo miisaanle u taageersannahay, annagoo ahayn ergooyinkii yimidda Hargeysa ee la kulmay ergooyinka dhammaanba Hargeysa jooga ee u taagnaa arrintaas, iyadoo beelaha Habar Jeclo ay dadka hortii ay ku horreeyeen xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo axsaabta mucaaradka ah iyo dhaqanka kale ee Garxajisba ay kalsooni hortaya ka qaadeen, hortaya ay ka qaadeen. Anan kulannay, anay yidhaahdeen kalsooni baan haynaa, annagaa isku dayayna ee alla noogu duceeya yidhahdeen, anan ugu ducaynay. Maantana waxay soo saareen Aad baan ugu bogaadinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, athanaa lilah wasalaatu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii odayaasha horeba sheegeen, waxaan maaragtay aad iyo aad ugu taageersannahay suluxa ay beeshu soo saartay Habar Jecle, oy horeba u sheegeen inay iyagu galeen, annaguna aanu ku nidhi waan idigu daba joogsanayna insha Allahu biidni kariim. Waxaan leenahay horta ninka maanta Somaliland ee taa diidaa waa nin isagu dan gaara leh, dan Somaliland wadin. Ninka maanta taa diidaa dan gaaru isagu leeyahay, ama urur ha ahaado ama xisbi ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado. Ninka maanta taa diidaa Somaliland uma danaynayo, iyadoo nafro kalena jiraan. Waxaan leenahay arrintaa ha la isku wada raaco, halkeegana ha la dhigo. Waxaan kaloon ku darannaa dadkii dhintay ee ciidamadii Somaliland iyo ciddii kale ee halkaa ku dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodina samiriya baana ka siiyo. Sidii odayaashii horeba sheegayna, waxaan leenahay dagaaluna xal noqon maayee, waabal cidda midida daabkeega haysta xal kale ha galaan oo waddankan dagaal hadduu dagaaluna sii socdo adee waddanku u kala furfuran dee.
Waxaynu ka tacseenaynaa dadkii halkaa nagaga dhintay ee Somaliland kaga dhintay ee Soomaaliba kaga dhintay. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, intii dhibaatadiiyo dhaawacu ka soo gaadheenna Allah u boogadhayo. Taasi waa qodob tacsiye ah. Qodobka labaad waa talo. Waxaan odhan lahaa, nin baa wuxuu yidhi inamo badan lahaayoo reerkii looga itaal roonaaday ayaa gelin buu yidhi, war reerkaa sidaa ka daaya, sidaa ka daaya, haddii laga dayn waayo anigu intaad reebtiin un baan rari buu yidhi, intaad reebtaan un baan rari. Waxaan leeyahay, waxaan maqlaynaa hadallo in tallaabooyin la qaadaayo lagaga jawaabayo tii dhacday. Waxaan ku talinaynaa balaayada halkaa maanta ay ku joogto ha ku joogtee, ha laga fiirsado ficilada dambe iyo tallaabada dambe ee la qaadayo. Taasi waa iga talo. Talada ay keeneen Allah ka aqbalun baan odhanayaa.
Ta kale, waxay odayaashu yidhaaheen baan ku raacsanahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, salaadiintaa iyo cuqaashaa hadashay waxay yidhaaheen baan ku raacsanahay oo aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Waxaase weeyi waxa waddanka ka jira waa in dib loogu noqdaa, laga fiirsadaa, laga baadhaan degaa, tala midaysan waa in lagu dhaqaaqaa. Waxaan meel walba ka hadlayaa ma soconaysa, warbaahinta wax la dhigayaa. Intaasaan taana ku darayaa. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, Soomaaliba Allah wada naxariisto, intii ciidan ka dhimatay iyo intii ciidan ka dhimatay dhanba Allah wada naxariisto. Ilaahay qabriga ummadda ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkeennii weegagani dhibaatada badan iyo geerida badani ay ku dhacday oo maaragtaa dadka Soomaaliyeed oo dhana iyo tii cuslayda innaga inoo gaarka ahayd. Nabad baan ahayn, intaasaan Soomaali kaga horraynay. Maanta waxa weeyaan dhibaatadaa ku dhacasaa inagu wada dhacday. Ilaahay ha u naxariisto, samiriye imaan Ilaahay ha inaga siiyo, Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Waxaan leenahay waa dhibaato intaa ha lagu daayo dhinac kastoy jirtaba. Waxa weeyaan waxaa kaloon halkan maaragtaa aan ka xoojinayaa taageeradii odayadu ay ka hadlayeen go'aankii ay soo saareen beesha Habar Jeclo. Go'aan la sugayey buu ahaa. Go'aan wuxuu ahaa waarbaliikaadii anaa xogogaalahay niiga yar horrayne laysku ogaa buu ahaa. Wax khayr qabo oo loo bogay ayaa ka soo baxay. Waxaan leenahay cid kastoy khusayso, kuwa maaragtaa aqbalay, qaybaha aqbalay waan u mahadnaqanaa, waan u ducaynaynaa. Ciddaan weli hadal laga maqaleen aqbalinay arrinkaa aqbal. Waxaan leeyahay walaalaha yaga Harti ee maaragtaa dhibaatadu ay maaragtaa waayadan ay ka dhacday Somaliland dhexdeeda, waxaan leenahay walaalayaal, dee wixii dhacay Ilaahay baa qadaray. Waxa weeyaan hadalkiinu wuu fiicnaa, maxaabiistaad qabateen sidaad ula dhaqmasaan waad sheegteen, wuu fiicnaa hadalkiinu. Haddii qaar hadal turxaan leyni yidhaaheen waa niga raalli gelinanaa. In yaroo kaftanaan inidhaahay waa idinkii, waa inagii USB isku ahayne. Maanta sade idinku xoog baad yeelateenoo waa idinkaaye. Annaga waxaana helay Dhaqaalihii raguuni iska cunayey ee iyaa maaragtaa neele abaar baana heshay. Waar hadday inamadayadu.
Axmed Dirya Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.